Waxay ku dadaalayaan waxa way guryaha inay burburiyaan ooy ka soo galaan oo yidhaahdaan ma nin baa ku gumaysani, haa, ma see baad guriga ugu joogi, see baad uga amar qaadani, isku taag, xuquuqdaada ilaasho, iska dhici, iska dhici. Wax la yidhaahdo in raggii iyo dumarkii colaad laga dhex abuuro oo iyagii qoorta laysu geliyo oo la yidhaahdo muxuu ahaayey gurigii oo dhanba conflict, qoortaa layskula jiraa, haweenaydii ninkiiba iska ilaalin, ninkii haweenaydii buu iska ilaalin. Waa systemka reer galbeedka haystiyo gaalada ay ku burbureen waay. Xasad waay, waxay naga xasdayaan annaga in mujtamacaadkanagii dhisan yihiin, guryahanagii dhisan yihiin, xasilooniyi raaxo ku haysanno, hooyadii ku ixtiraaman tahay, ilmihii ku korayaan ayagoo wanaagsan, odaygii ku nasan yahay oo ku reexaysanayo. Tanaa xasad ka haya, waxay doonayaan jidkay mareen inayna mariyaan. Walilasaf waxaa u adeegayaa dumar iyo rag ay soo tababarteen oo ka dhiganaya muxuu ahaayey xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka. Sax, dumarku waa bini aadan Ilaahay abuuray, xuquuqda ay leeyihiin ta raggoo kale weeye. Marka qodobo maslaxadu ay keentay, noloshuna qasab ay tahay inay jirto, Qur-aanku uu ka soo reebay. Sida saxdii waxa weeye walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Marka waxa weeye guryaha ku kala dambeeya. Haweenayda ninkeeda isku taagta oo guriga kala dambeyntiisa aan ilaalinin waa haweeneyda naashisada la yidhaahdo. Waay naashiso waa ahlu naar, naashiso waa ahlu naar. Sidaas daraaddeed ayaa Qur-aanka kariimka ah mas'aladaasi soo celceliyey, gurigiisuu u kala dambeeyo. Midda labaad weeye, nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam axaadiid fara badan buu ku amray gabdhaha muslimaadka iyo dumarku inay guriga nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa ilaaliyaan. Aayaddii hadda aynu akhriyaynay baa ka mid ah, fasaalixaatu qaanitaat. Salaaxa iyo wanaagga dumarka guryaha leh waa inay raggooda ateecaan. Xadiidkii nabigu sal lla alay slam sidoo kale wuxuu ahaa haweenayda shanteeda salaadood tukata, bisheeda Ramadaanna soonta, xubinkeeda tarankana xifdida oo zinada iyo fuxshiga iyo xumaanta iska ilaalisa, zawjkeedana ateecda oo gurigeeda kala dambayntiisa ku dadaasha, maalinta qiyaamada waxaa lagu dhahayaa iridaha jannada midkaa doonta ka gal. Malu fiirsada, soo nicmo weyn maaha, soo barwaaqo maaha? Iridaha jannada kaa doonta ka gal in lagu yidhaahdo maxay ku xidhan tahay? Gurigaaga inaad kala dambayntiisa ilaaliso. Wa ataacat zawjaha, ninkeeda ateecda oo ka dambaysa. Marka wax way xuquuqda lagugu leeyahay taasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah xaafidaatun lilghayb, gurigii in aad ilaaliso wixii u baahnaa in la ilaaliyo. Guriga sirtiisa ilaali, guriga waxa lagugu dhiibay ilaali, guriga qaybta kaaga soo agaagtay mas-uuliyaddeeda ilaali, adiga naftaada iyo jidhkaaga iyo cirdigaaga iyo gogosha guriga ilaali. Xaafidaatun lilghayb. Gaar ahaan markuu odaygu kaa maqan yahay, odaygiibaa maqan, gurigii adaa jooga, mas-uuliyaddii baa ku saaran, naftaadana way kaa saarantahay inaad ilaaliso, ilmihii iyo gurigiina inaad xifdidooda ilaalisaa ku saaran. Waa xuquuqda lagugu leeyahay ayay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haweenaydii ninkeedii oo ka maqan biilkeedii iyo masruufkeedii waxay ku noolaahayd lahaydna siiyey, haddana baxdaay oo mas-uuliyaddii guriga dayacdaay, hanjabaad adag iyo goodi adag baa kusoo arooray. Waa halis. Sidaas daraaddeed guriga waa inaad xifdidaan sirta Ilaahay idin dhiibay. Waxaa ka mid a guriga sirtiisa bannaanka looma bixiyo, gogasha sirteeda bannaanka looma saaro, cid kale lagalama sheekaysto. Dumarka imtixaankay qabaan baa waxay ka mid tahay meel marka laysugu yimaado lagu shaha cabahayo, waxaa laysaga sheekeeyaa guryaha iyo asraartooda. Ya waaba lagu shaha cabaaba. War sax ma aha. Haa, gurigu sir buu leeyahay. Ninku guriga sirtiisa inuu bannaanka geeyo sax maaha, haweenayduna guriga sirtiisa inay bannaanka geysa maa. Gurigu sir buu leeyahay, waa inay sirta. Xataa waxaa laga cabiro, u fiirsada, Guriga markii uu muxuu ahaay, xataa labada ruux markay isku dhacaan, xataa guriga sirtii u qarsoonayd isku dhacaasi waa inuusan bannaanka u saarin. Waxaa la doonayaa si ay u ilaashanaato sirta guriga u xifdisnaato, waxaa la doonayaa wixii khilaaf ay yimaada dhexdiina ka heshiiya, bannaankaysan u bixin. Haddaad ka maarmi weydaan, dadka ehelka ah, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, dad ehel ah oo guriga sirtiisa idiin ilaalin karaya oo maslaxo ka shaqaynaya, dadkaa raadiya, bannaanka u saarina. Markay bannaanka u baxayso waa mar laga quustay oo laga samro, waxba laga qaban karaynin, markaasay maxkamad iyo aadaa bannaanka. Inta ka horraysa guriga iyo sirtiisa iyo wadajirkiisa in la ilaaliyo waa. Marka inaad xifdidaan wixii Ilaahay idin amray, inaad xifdidaan oo guriga iyo sirtiisa iyo masaalixdiisa iyo danihiisa. Waxaa ka mid ah guriga mas-uuliyadda aad ka hayso, haddaad hooyadii tahay, ha khayaamin, khayaanada iska ilaali. Ammaanaad haysaa, carruurtu waa ammaano, naftaadu waa ammaano, gogoshu waa ammaano, gurigu waa ammaano, biilku waa ammaano. Ammaanada ilaali, ammaanada ilaali, ha ku takrifalin, ha ku takrifalin ammaanada laguu dhiibay, ha khayaamin. Ilahay khayaanada ma jecla. Xataa bini aadamka caadiga inaad khayaanto lama jeclo, ma rabo, Ilahay ma ogola. Xataa gaalada in la khayaamo lama ogola, wax kale iska dhaaf. Xataa gaalada, gurigaaga iska badaaya, ninkaaga iska badaaya, khayaanada Ilahay ma jecla iyo makriga. Marka waxa weeye inaad laqdaba iyo laalaab uun ka shaqayso oo guriga saad uga shaqaysan lahayd ka shaqayso, oo biilkii laguu dhiibahayay aad muxuu ahay guryo ka dhisato ood hawlo ka samaysato oo aad hawl kale, sanduuq kaleaba meesha kuu yaallaba, sanduuq kale meeshii la rabay kalsooni iyo guriga ha la wada dhiso oo ha la wada koriyo oo waaba la kala shaqaysanayaaba. Ma waxaasaa guri ku jira? Allah tabaaraka, nabigeena sal lla alay waslam waa ka inoo sheegay labada ruuxee wax ka dhaxaysa hadday ammaanada ilaaliyaan, wax isu caddeeyaan, si kalsooniya wax ku wada wataan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka dhexeeya waa u barakeeyaa, waxooda waa loo barakeeyaa. Laakiin hadday been isu sheegaan oo iskhiyaamaan, waxa ay wadaagayaan barakadaa laga qaadaa. Gurigii baraka male, carruurtii baraka male, waa lagu kadeedan yahay, adaa ka shaqeeyey. Saas daraaddeed guryaheennu khayaano ma aha, guryaheennu meel isku khayaamo ma aha. Ninkuna reerkiisa ma khayaamo, iyaduna ninkeeda ma khayaanto. Waa dadkii isugu kalsooni badnaa, waa dadkii wax walba wadaagi lahaa. Waxaa ka dhaxaysa sir aan cid kale ka dhaxaynin, sir aan hooyadaa kaala dhaxaynin oon aabbaha kaala dhaxaynin baa ninkaaga kaala dhaxaysa. Xaqiiqo waay. Aad sidoo kaleeto wuxuusan hooyadii la wadaagi karin, aabbihii la wadaagi karin, ilmihiisa uusan la wadaagi karin buu adiga kula wadaagaa. Waxay mudan tahay marka guryaheennu inay kalsoonidaas, deganaanshahaas, xasiloonidaasi inay yeeshaan. Waxay ku imaanaysaa xuquuqda ilaaliya. Waxaa ka mid a guriga, sida nabiga sal lla lay waslam xadiidkii xajatulwadaac uu ku sheegay, xuquuqda lagu leeyahay dumarka waxaa ka mid a inaysan guriga u idmin